Sanadka 2024 ayaa idlaaday innaga oo ka nimid ku tiirsanaanta kaalmada shisheeyaha, ka gudubnay culaysyo waaweyn oo ku horgudbanaa higsiyadeenna qaran, kuna howlan kor u qaadidda karaankeenna dowladnimo iyo kobcinta wax soo saarka dadkeenna. Waxaan muddo dheer kadib ka qayb galnay fadhiyada miisaska lagu go'aamiyo masiirka ummadaha dunida. Waxaan ka xorownay deymihii culaysyihii horusocodka dhaqaalaheenna. Waxaan dhisnay awood diblomaasiyadeed oo ku filan ka hortagga damacyada guracan ee shisheeyaha. Waxaan rumaynay riyooyinkii awoowayaasheen ee ka faa'iidaysiga kheyraadka ceegaaga badda iyo berriga dalkeenna. Waxaan ku guulaysanay qaadidda cunaqabatayntii hubka ee caqabadda ku ahayd cududda ciidamadeenna qaran. Waxaa jiho weliba oo dalka ah ka socda mashaariico waaweyn oo waxtar u leh dadkeenna, waxaana ku sii siqaynaa gaaridda bardhamaadka guulaha xiriirka ah iyo ka tallowga xariiqa saboolnimada ee aan sannadaha badan safka ugu dambeeya kaga jirnay. 2024 waxa uu noqday sanad dalkeennu xaqiijiyey guulo taariikhi ah, laguna xasuusan doono isbedelada waaweyn ee saameeyey dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, sharciyada, horumarinta adeegyada bulshada iyo xiriirkeenna caalamiga ah. Baahinta waxbarashada. Horukaca ummad weliba halka laga jiheeyo waa hanaankooda waxbarashada. Isaga oo garowsan ahmiyadda horumarinta tacliinta u leedahay guulaha aadanuhu gaaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa waxbarashada ayaa xoogga saaray baahinta waxbarashada bilaashka ah si loola dagaalamo jahliga, ubadka Soomaaliyeeduna u helaan waxbarasho taya leh. Ku dhowaad 10,000 oo arday oo ku nool deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta ayaa markoodii ugu horreysay helay waxbarasho bilaash ah, kana qayb galay imtixaanaadka qaranka. Tani waxa ay caddayn u tahay sida dowladda Soomaaliyeed ay mudnaanta u siinayso baahinta adeegyada waxbarashada, iyada oo qaadatay 1500 oo macallimiin ah kana howlgala gobollada Jamhuuriyadda, kuwaasi oo si bilaasha wax ku bara ubadka Soomaaliyeed. Dib u habeynta dhaqaalaha iyo kobaca dakhliga. 2024 Soomaaliya waxa ay horumar weyn ka samaysay kobcinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo garowsan ahmiyadda dhaqaaluhu u leeyihiin dowladnimada iyo waxtarka dowladda Soomaaliyeed ee dalka ayaa faray hay'adaha dakhliga ama maaliyaddu inay xoogga saaraan horumarinta dhaqaalaha. Dakhliga guud ayaa bishii gaaray 32 milyan, taasi oo ka dhigan kobac weyn oo uu sameeyey dhaqaalaha dalkeennu. Dowladdu waxa ay ku guulaysatay hirgelinta siyaasado dhaqaale oo waxtar leh, kuwaasi oo gacan ka geystay xoojinta adeegyada bulshada iyo abuuridda fursado shaqo. Hananqaadka mashaariicaha horumarinta. Guulaha ugu weyn ee sanadka 2024 waxaa ka mid ah daahfurka mashaariicaha horumarinta, kuwaasi oo si aan horey loo arag wax uga bedeli doona nolosha dadka Soomaaliyeed. Mashaariicaha bilowday 2024 ayaa isugu jira dhismaha dekado waaweyn, garoomo diyaaradeed, hoteelo five star ah, deegaano lagu noolaado oo la jaanqaadaya caalamka iyo kuwo kale. Mashruuca Muqdishada cusub iyo dhagaxdhigga garoonka iyo dekedda caalamiga ah ee Muqdisho oo ay fulinteeda iska kaashanayaan dowladda, ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ah, waxa ay wax badan ka bedeli doonaan muuqaalka nolosha iyo sumcadda caasimadda dalka hooyo ee Muqdisho.
Inaan idiin sheegay idinka iyo dadka Soomaalida ee caalamka joogaba na maqlaya mana dhegeysanayahay, gobolkan Geeska Afrika Soomaaliya ayaa ugu mustaqbal fiican. Maalgelin marka laga hadlayna mustaqbalaa laga hadlaa. Howl maanta joogta ma aha, howl maxaan ku ihahdaa berri berri ma sanooyin yaa laga hadlaa. Mustaqbalka marka la saadaaliyo, gobolkanna Soomaaliya meelaha ugu rajada fiican ama ugu mustaqbalka fiican ayay ku jirtaa.
Mashruuca Muqdisho Gateway Complex, dhismaha dekedda caalamiga ah ee Hobyo iyo mashruuca xeebta luulka ee isla caasimadda Muqdisho ayaa iyaguna ka mid ah mashaariicaha waxtarka leh ee bilowday sanadka 2024. Sidoo kale, isla sanadkan waxaa qaybo badan oo dalka ah ka socda dhismaha waddooyin laami ah, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona isu socodka dadweynaha iyo kobcinta wax soo saarka dadka. Ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah. Soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira xeebaha dalka waxa uu muddo dheer ahaa riyo ay qarniyaal ku taamayeen dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, 2024 ayay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin ka duwan dhammaanba kuwii horey loo qaaday. Waxaa hadda xeebaha dalka ka socda Howlgal shidaal baaris ah, kaasi oo warbixinada hordhaca ah ee soo baxay ay muujinayaan filasho ka badan dhammaanba rajooyinkii la qabay. Sahminta shidaalka ee xeebaha Soomaaliya iyo ku guuleysiga soo saaristiisa kadib ayaa la filayaa in sanadka dambe ee 2025 ay keento adduun dhaqaale oo gaaraya 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo horseedi doonta in dhaqaalaha dalka ay wax weyn iska beddelaan iyo in dowladdu yeelato awood ay ku bixiso dhammaanba adeegyada muhiimka ah ee muwaadiniinteedu u baahan yihiin.
Dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday. Dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo, maxaanku irahda, ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiskii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ah oo, maxaan ku rahday, ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso.
Guulaha diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waa aag kale oo Soomaaliya horumar weyn ay ka samaysay sanadkii dhammaaday ee 2024. Hanaanka soo jireenka ah ee diblomaasiyadda dalkeenna ayaa horumar weyn sameeyey sanadihii u dambeeyey, iyada oo dalkeennu guulo muhiim ah ka gaaray. Guulaha diblomaasiyadda ee dalku gaaray waxaa ka mid ah hanashada xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, ku biirista Bulshada Bariga Afrika, Hay'adda Tamarta Atomikada Caalamiga ah, kursiga ku-xigeenka fulinta IGAD iyo xoghaynta Ururka Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale, Soomaaliya diblomaasiyaddeeda ayaa salka dhulka uga dhufatay dowlado isku dayay inay farageliyaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo wejigabax iyo fadeexad ay kala kulmeen fagaarayaasha diblomaasiyadda ee caalamiga ah. Tani waxa ay muujinaysaa dadaalka lixaadka leh ee dowladdu gelisay hagaajinta wejiga ee dunida kula macaamisho ee diblomaasiyadda iyo sida ay uga go'an tahay inay sii kordhiso saameynteeda iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka caalamka. Guulaha laga gaaray dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qaranka. Markii ugu horreysay 12 sano kadib, waxaa dastuurka Soomaaliya la horgeeyay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay meesha ka baxday baarlamaanka soo socda ayaa dastuurka loo gudbin doonaa, waxaana la ansixiyey afar cutub oo aasaas ah. Hawshaas baaxadda leh waxaa la qabtay iyadoo taageero dhaqaale oo dibadda ah laga maarmay, dastuurkana aan dalka dibaddiisa lala aadin. Sanadka 2024 waxaa guulo weyn laga gaaray geeddi-socodka dimuqraadiyiinta dalka, iyada oo baarlamaanka federaalku ansixiyey saddex xeer oo aasaas u ah doorashooyinka qof iyo cod oo la naawilayo inay dalka ka dhacaan.
Xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo oo la guuraayo, meel kastoo la joogay laga guuraayo, horay loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiya awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo propose garayn doona ma jiri doona haddii la yidhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doona haddii la yidhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii la yidhaahdo, ama nin ha ahaado Ama dumar ha ahaado.
Iyadoo sidoo kale la dhisay guddiyada midaysan oo qabanaya doorashooyinka kala duwan ee dalka markii ugu horreysay muddo 56 sano ah kadib.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiisa. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Ma jiro, ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan. Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay'adaha dowladda ee idinku aada dhisateen aad samaysateen.
Nabadgelyada. Deganaanshaha nabadgelyada dalka iyo xakameynta weeraradii kooxaha argagixisada oo dowladdu ay gelisay dadaal dheeri ah ayaa abuuray rajo cusub iyo yididiilo qayb ka noqday guulaha iyo horumarka dalka uu ku tillaabsaday sanadkii tegay ee 2024. Dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegtay inta badan fariisimihii ciidamada nabad ilaalinta dalalka Afrika ka socda ah oo ay ku lahaayeen dalkeenna. Sidoo kale waxaa si ka duwan sidii hore loo xakameeyey hagaajinta iyo sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale gobollo badan oo Jamhuuriyadda ka mid ah ayaa laga faramaroojiyey kooxaha argagixisada ah ee gabalkoodu sii dhacayo.
Ciidamadii ama hay'adihii amniga, hadday yihiin booliis iyo hadday yihiin nabad sugid iyo haddii ay tahayba markii dambe ciidankii loo baahday ee police military aan bixinay ee lagu soo kordhiyey, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, intaas oo si fiican isula karsamay, isu fahmay, u wada shaqeeyey, ayaa waxay keentay muddo kooban inaan anigu laftaydu aan markhaati ka noqdo oo aan tago Kaaraan, oo aan Tawfiiq tago, oo aan Heliwaa tago, oo aan tago Kaxda tago, oo intaba aan soo arkaynay runtii horumarka dhinaca nabadgelyada oo qaarkood aan ku soo afuray iyadoo soon tahay Kaxda.
Tani waxa ay bidhaamisay rajo cusub, waxayna shidaal horle ku shubtay guulaha iyo hayaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ugu jiraan horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.